Somaliland hala difaaco. Hadalkan waa nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Su'aalaha isweydiinta mudan ee warbixintan daawada ku jira ayaan doonayaa inaan muuqaalkeennan inugu faahfaahiyo. Somaliland hala difaaco. Su'aalaha isweydiinta mudan ayaa: yaa Somaliland laga difaacaya? Yaa se difaacaya? Muuqaalkeennan daawaday waxaan kaga jawaabi doonaa su'aalahan oo ay isweydiinayaan dad badan oo ka mid ah shacabka reer Somaliland. Balse intaanan gudagelin muuqaalkeennan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii shargarayso, leegna saarto, si uu u gaadho Soomaali badan oo danaynaysa xogtan. Somaliland, madaxtooyada Somaliland maanta waxaa ka qabsoomay kulan deg deg ah oo uu Korneel Muuse isugu yeedhay golihiisa wasiirada. Shirka golaha wasiirada oo ka soo hormaray maalintiisii khaaska ahayd oo ahaa maalinta Khamiista ayaa maanta oo Arbacaa ka qabsoomay gudaha madaxtooyada Somaliland. Kulankan ayaa daawada waxaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka Somaliland. Waxaa kow ka ahaa amniga, arrimaha doorashooyinka, caafimaadka, dhaqaalaha iyo sidoo kale kalluumaysiga. Balse daawade, arrinta xusidda mudan ayaa ah in war-saxaafadeedka ay soo saartay madaxtooyadu ay ka mid ahayd nuqul ahaa Somaliland amba shacabka reer Somaliland ha u diyaargaroobaan doorasho iyo difaaca shacabka Somaliland. Arrinta isweydiinta mudan ayaa Somaliland sidee ayay qarankeeda u difaacaysaa? Yaase laga difaacaya? Xukuumadda Korneel Muuse oo qalalaase ka shiday mandaqadan ayaa waxay shacabka reer Somaliland ugu bushaaraysay saaka in duulaan lagu yahay Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba inaan duulaan ka weyn Korneel Muuse aanu haysan Somaliland, isla markaana aanay jirin cid duulaan ku ah Somaliland oo laga difaacayo. Korneelku waxa uu war-saxaafadeedkaasi ku soo daray in Somaliland la difaaco. Waxaa isweydiin mudan, yaa difaacaya Somaliland? Sanadkii 2023-kii, 25-kii bishii Ogost, Laascanood waxaa ka dhacay dagaal ay ku jabeen ciidanka Somaliland. Ku dhowaad in ka badan 1000 askari ayaa qaarna la qabtay, qaarna la laayay. Ciidankii ugu badnaa ee Somaliland difaacayey waxaa la qabaa inay ku jabeen gobolka Sool. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa qaba inaanay jirin ciidan difaacaya Somaliland oo haysta kalsooni ay ka qabaan xukuumadda. Bayaanka ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ku jiray in ay Somaliland ku soo duuleen dad ay ku cusub tahay dagaalku. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee sidoo dhow la socda xaaladda mandaqadan ayaa qaba in hadalkaasi uu ahaa mid ay Somaliland ula jeeday dowladda Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhexeeya khilaaf, kaasi oo dhaliyey inay labada dhinac isu jawaabaan. Somaliland waxay Jabuuti ku eedaysay in gudaha dalkaasi laga abaabulayo jabhad halis ku ah jiritaanka Somaliland, xagga ay Jabuuti ugu jawaabtay Somaliland inay Somaliland iyadu khalkhal gelinayso mandaqadan, isla markaana aanay jirin halis ka dhex socota dalka Jabuuti. Korneel Muuse ayaa doonaya inaanu doorasho qaban, balse uu dalka dagaal geliyo, taasi oo uu afeef uga dhiganayo bayaankiisii maanta. Isweydiimaha badan ee shacabka reer Somaliland qabaan ayaa ah, sidee ayay suurtagal u tahay dagaal iyo doorasho? Korneylka ayaa waxaa la aaminsan yahay inaanu doonayn inuu doorasho qabto, balse uu u hanqaltaagayo dagaal uu ka rido dacallada Somaliland, taasoo uu hore uga shiday dagaal lagu riiqmay oo galaaftay maati iyo haween fara badan. Korneylka ayaa mar labaad isu diyaarinaya sidii uu duulaan ugu qaadi lahaa gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku jiray diyaargarow dagaal culus. Waxa uu ciidankii ugu badnaa geeyey, waxa uu ciidankii ugu badnaa u daabulay dhanka iyo Oog. Sanaanad military oo uu ka helay beesha caalamka iyo dalka Itoobiya ayaa sidoo kale la geeyey dhinaca Oog. Xogo ayaa daawada waxa ay sheegayaan in ciidamada qaarna loo qaaday dhinaca iyo galbeedka Somaliland kadib xiisadda ka soo dhex cusboonaatay Jabuuti iyo Somaliland. Korneylka ayaa doonaya dacal ilaa ka dacal inuu Somaliland ka shido dagaal sokeeye. Waa dagaalkii labaad ee uu korneylku doonayo inuu ka rido gudaha Somaliland. Hore waxa ay Somaliland dagaal ugu qaaday gobolka Sool, waxaanay taasi keentay in shacab badan oo reer Somaliland ay ka go'aan xukuumadda Somaliland, ay ka go'aan Somalilantii midda ahayd. Hadda korneylku waxa uu ku jira amba ku howlan yahay sidii gobolka Awdal xiisad looga abuuri lahaa.